Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqe SSTV iyo weliba Jigjiga Cable. Barnaamijka sidii caadiga ahaydba waxaa inoo soo ururiyey inoona soo gudbin doonaa walaalkeen Bare Ilka Case oo dhankayga bidix fadhiya. Bare, soo dhawow marka hore.
Aad baad mahadsantahay, Nuuro.
Waa hagaag daawadayaal, inta aan hawada ku jiro waxaan idiin soo gudbin doonaa qodobo kala duwan oo dabcan qaarkood ay xasaasi ama deg deg yihiin. Waxaan ku hormaraynaa magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee gobolka Bari. Waxaa ka jira shaqaaqooyin kala duwan, kuwaasi oo la sheegay in halkaasi ay ka dhaceen maanta barqadii. Soo dhow Ilka Casow, maxaa u dambeeyey Boosaaso? Maxayse yihiin rabshadaha ka dhacay?
Waa mahadsantahay, Nuuro. Haddii aan ku bilowno barnaamijka, qodobka ugu horeeya, Boosaaso iyo xaaladeeda iyo guud ahaanba Puntland. Waa kaan ogeyn oo dabcan uu jiray khilaaf hareeyey maamulka ama madaxda ugu sarreeya maamulka Puntland. Waa tii arrintaasi ay sababtay in guddoomiyihii baarlamaanka Cabdixakiim Dhoobadaareed kalsoonida ay baarlamaanka kala laabteen, kadibna halkaasi gobolka Sanaag u jihaystay isagoo ciidamo wata, halkaasina ka waday kulamo kala duwan oo uu la yeelanaya bulshada, isagoo dabcan warbaahinta dhowr jeer ula hadlay sheegay in uu yahay guddoomiyaha xaqa ama rasmiga ee baarlamaanka, laakiin si sharci darraa xilka looga qaaday. Xaaladda ayaa sii kacsanay dabcan gobolkan Bari oo ka tirsan Puntland, isagana marar badan dadkiisu waxoogaa maamulka Puntland sas bay ka qabeen, oo marar badan xitaa waa kii madaxweynuhu waa dhawey tago muddo uu ku maqnaa. Waxayna inta badan dabcan waxa la isku haysta uu yahay maaragtay arrimahan dhaqaalaha iyo maamulka, gaar ahaan dekedda iyo garoonka, qaabka marka loo shaqaaleysiiyo dadka deegaanka. Guddoomiyihii horta baarlamaanka Cabdixakiim Dhoobadaareed ee xilka laga qaaday maanta wuxuu gaaray magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, halkaasi oo ay kusoo dhaweeyeen waxgaradka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee gobolkaasi, isaga oo markaasi dadka halkaasi kulamo la yeelanaya. Dadka waxaan hore u sheegnay in dadka gobolka Sanaag ay sheegeen in ay aada uga soo horjeedaan xilka qaadisi lagu sameeyey guddoomiye Dhoobadaareed. Ilaa iyo haddana weli waxaa jirta khilaafka arrintaasi uu sababaa jirta. Magaalada Boosaaso wararka hadda naga soo gaaray waxay sheegayaan in ciidamo qaabeeleed u hubaysan uu hogaaminayo nin lagu magacaabo Ciise Yurux, oo isagu bulcabeed ahaan jiray, in bar ama kontaroolka magaalada laga soo galo ay weerar kusoo qaadeen. Halkaas waxaa la dhimashaa jirta. Wararka qaar waxay sheegayaan in taliyihii ciidamada ee kontaroolkaasi oo magaciisa lagu soo gaabiyey Gududow in halkaasi lagu dilay. Wararka qaar waxay sheegaan in ciidankaasi markii hore ay doonayeen in gudaha u galaan, kadibna ciidamadii kontaroolka jooga ay u diideen. Rasaastaasi iyo dagaalkaasi dhacay kadibna waxaa la tilmaamayaa in ciidankii ay magaalada ay galeen. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in ciidanku, maadaama ciidan badan ay joogin dekeda iyo garoonka, in iyadoon xabad dhicin si nabadgelyaha ay kula wareegeen garoonkii iyo dekedii magaalada. Waxaa la sheegayaa xarumihii waxbarashada sidoo kale in la fasaxay. Xiisad baa ka taagan magaalada Boosaaso oo ilaa iyo hadda dadka qaar ay sheegayaan in cabsi fara badan ay jirto. Waxaana arrintani ay ka dhalatay baa leeyahay guddoomiyihii xilka laga qaaday, dabcan oo isagoo kasoo jeeda beesha Warsangeli iyo beeshan hadda ama ciidankan qaab beeleedka uu hubaysan ee maanta magaalada Boosaaso galay, oo iyaguna inta badan dega gobolka Bari, marar badanna maaragtay waxoogaa maamulka Puntland ee u hogaamiyo Saciid Cabdulaahi Deni uu ka dhexeeya khilaaf ku aadan dabcan sida muuqata arrimaha maaragtay maamulka iyo dekedda iyo maaragtay iyo boodka. Marka waxaa moodaa xaaladda magaalada Boosaaso hadda in ay tahay mid kacsan. Shaksi ku sugan magaalada Boosaaso ayaan goodhow la xiriirnay, isaga oo noo sheegay in xaaladda magaalada Boosaaso ay kacsan tahay. Ciidankaasina sida uu markaasi sheegay laleeyahay magaalada way soo galeen gudaheeda, garoonkii iyo dekadiibana la wareegeen, iyadoo weliba wax dagaal aan dhicin, maadaama ciidamada garoonka iyo dekada joogay ay ahaayeen ciidamo tira yar oo loogu talagaloon inay ilaaliyaan, maadaama dee dhulku uusan nabadgelyadiisa iska caadi ahayd oo dhib kale uusan kasii jirin. Marka xaaladaasi baa soo korortay. Khilaafkanna wuxuu sal ku hayaa baa leeyahay khilaafka soo kala dhexgalay madaxda ugu sarreysa ee maamulka Puntland ee sababay in guddoomiyihii baarlamaanka Cabdixakiim Dhoobadaareed xilkii laga qaaday Khamiisii lasoo dhaafay.
Waayahay, aad baad umahadsantahay Ilka Casow. Ninkan lagu magacaabo Ciise Guduudow, Ciise Yurux, muxuu yahay? Waxaad sheegtay inuu yahay maaragtay nin burcadbadeed ahaan jiray, haddana ciidamo wata. Ciidamadiisu xaggee ahayn markii hore? Ma ciidamo dowladda ka tirsaneen oo saasay uga goosteen? Ma maleeshiyaadu isagu beeleed u urursadayba? Isaguse ma beeshan maaragtay guddoomiye Dhoobadaareed uu kasoo jeeda?
Ciidanka hadda uu wato ilaa hadda lama shaacinin, laakiin waxaa la yidhi waa ciidan u abaabulan qaabbeeleed. Hadday qaabbeeleed u abaabulan yihiin, laba mid bay noqon karaan.
In ciidan aan dowladda ka tirsan laakiin gadoodsan oo macnaha markaasi beesha iyaga ay kasoo jeedaan tabashada ay qabto ku raacsan way noqon karaan. Waxay kaloo ay noqon karaan in ay yihiin ciidan caadi ah oo tusaale ahaan ninkan Ciise Yuluxa, maadaama uu nin burcabadeed ahaa, dabcan ciidan buu lahaa, ciidankiisuna meelo kale ayuu ku sugnaan jiray hadda ka hor. Saan filayo Ciise Yulux ma ahan beesha uu kasoo jeedo gudoomiye Daaro, gudoomiye Dhoobadaareed, laakiin waa beel kale oo gobolka Bari degta oo ka tirsan beelweynta Majeerteen oo iyagu saluugsan habka loo maamulayo gobolka Bari, gaar ahaan dekedda iyo weliba airportka. Marka Ciise Yuluxu waa nin la sheegay inuu ahaan jiray burcabadeed, ciidankaasina meel buu la joogi jiray, meesha hadda magaceeda iga maqan, laakiin meel ka mid ah gobolka Bari buu hadda kahor ku sugnaan jiray. Maantana ciidankii uu watay baa magaalada Boosaaso soo galay baa leeyahay. Marka xaaladda Boosaasona ilaa iyo hadda waxaa leeyahay way kacsan tahay. Xarumihii waxbarashada waa la wada xiray, gebi ahaanba waa la fasaxay maadaama xaaladda magaalada ay maaragtay kacsan tahay. Waxaan rajaynaynaa in wax kasta uu wanaag ku dhammaado oo nabadgelyada ay soo noqoto, waxgaradka iyo maamulkana ay isa kaashadaan sidii maaragtay nabadgelyada, kala dambeynta iyo xasiloonidu ay u noqon lahayd waxa ugu muhiimsan, midnimadana loo ilaalin lahaa, dhibaatada jirtana loogu wada xalin lahaa wada hadal.
Waayahay, aad ba mahadsantahay Ilkacsow. Waad saad sheegtay, Rabbi ha sahlo maaragtay shaqaaqooyinkaasi meesha ka jira. Maamulka Puntland maxaa tallaabo marka ilaa iyo hadda uu qaaday, maadaama oo magaaladii muhiimka ahayd ee Boosaaso aad mooddo inay gacanta u gashay koox si gaar u abaabulan?
Waxaa jira warar sheegaya in labada dhinac ay soo kala gaarayaan gurmad ciidan. Welina maamulka Jubbaland war rasmi ah kama soo saarin.
Puntland.
Puntland, afwan, weli maamulka Puntland muusan war rasmi ah ka soo saarin xaaladda taagan, laakiin waxaan filaynaa saacadaha soo socda in maamulka Puntland ay ka hadli doonaan sida uu waxu jira iyo qaabka ay wax u dhaceen. Dabcan labada dhinac wax laga yaaba in warbaahinta la hadlaan, qof kastana markaasi uu isagu wax sheegto, laakiin aan la helin qof, laakiin waxaa laga yaabaa in la helo dad dhexdhexaad ah oo hawshan siday u jirto sida rasmiga uga hadla. Marka weli maamulka Puntland wax warha kama soo saarin oo la xiriira dhacdadani, maadaama maanta ay dhacday. Welina xaaladdu way taagan tahay, waana khilaafkii jiray ee maaragtay madaxda ugu sarreysay ee Puntland soo kala dhexgalay ee sababay in guddoomiye Dhoobadaareed, guddoomiyihii baarlamaanka Puntland, xilkii looga qaaday. Khilaafkan asalkiisa wuxuu kasoo jeedaa khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka udhexeysa, waxaana inta badan lagu eedeynaya dowladda federaalka in ay maaragtay gacan ku leedahay arrimaha jira oo lagu doonayo in tashwiish lagu furo maamulka Puntland ee u hogaamiyay Siciid Cabdulaahi Deni, si ugu dambeyn ama xilkan uu ugu dhammaysto qaab isaga oo maaragtay aan waxba qabanin oo bulshada lagu kicinayo, ama maaragtay isagoo aan xilka dhamaysanin ba xilka laga qaado oo baarlamaanku ay cod u qaadaan, iyadoo oo guddoomiyaha sababtii xilka looga qaadana ay ahayd in Siciid Cabdulaahi Deni uu ka hortegay qorshe lala maaganaa isaga oo ku aadanaa in isaga xilka laga qaado, taasina uu macnaha uu abaal uga dhigay in guddoomiyihii baarlamaanka uu xilka ka qaado oo baarlamaankii ay cod u qaadaan si isaga uu badbaado.
Waayahay, arrimahaasi dabcan waa tuhunka guud iyo maaragtay waxyaabaha dadka qaar ay warinayaan. Markii laga yimaado, waxaan ogeyn magaalada Boosaaso iyada oo maamulku uusan wax dhibaato oo kale jirin, waxoogaa shaqaaqooyin way ka dhidhici jireen oo waa kii madaxii lagu dilay shirkaddii maaragtay dekedda maamuleysay. Waa tii odayaasha iyo waxgaradku dhowr jeer hadleen ee ay sheegeen dekedoodii in maaragtay loo gacan geliyey, la dhacayo oo ajaanib loo gacan geliyey. Dabcan shaqaaqooyin la xidhiidhay maalgelintii horeba xilligii xitaa Cabdiweli Gaas uu joogay dekedan Boosaaso in lagu sameeyo, lagu waday DP World, shaqaaqooyin xilligaa kasoo bilowday baa jiray ilaa Siciid Cabdullaahi Deni xilligiisana maaragtay waxaas uu iska jiray Boosaaso xaggeeda. Siciid waa kii aan ogeyn inuu Boosaaso tegay oo Boosaaso uu maaragtay muddo joogay oo ku noqnoqday. Arrintan hadda soo cusboonaatay ma waxaa horay wax raad raacaya loo badinaya inuu yahay, mise wax uu guddoomiye Dhoobo Daareed dabada kasoo abaabulayo oo guddoomiye Dhoobo iyo khilaafka Deni u dhexeeya salka ku haya loo ekeysinaya?
Arrinta hadda jirta waxaa aada loogu aananayaa khilaafkii madaxweynaha Puntland iyo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Dhoobadaareed ee xilka laga qaaday. Dabcan Dhoobadaareed waxaan sheegnay in kulamo uu ka wado iyo socdaal uu kula bixinayo gobolka Sanaag. Barina dabcan waxay ka mid ahayd meelaha laga taageeray ee looga soo horjeestay xilka qaadistiisa. Gobolka Barina saa horeba uu sheegnay waa gobol xoogaa wuxuu qabaa in waxoogaa gacan bidixayn Maamulada Puntland soo mara.
Ishii dhaqaalaha Puntland.
Aada iyo aad, maadaama haddaan in yar caddayno, madaxweynaha Puntland qabta qoyska uu kasoo jeedo qoys aan ahayn, laakiin korka majaritaanka ay ka yihiin ay degaan gobolka Bari ama u badan yihiin. Asalkiisana waxa ugu weyn waxaa weeye arrinta dekedda iyo boodka magaalada Boosaaso. Waxyaaba marka laysku haysto waxaad moodaa in ay la xiriirto dhanka maamulka iyo maaragtay nacfiga la qaybsanayo iyo qaabka dadka
Maxamuud Saleebaan kuma degaan?
Kuma badno, qoys kala dega. Marka asalka marka waxaa la isku haystaa qaabka loo maamulayo ama maamulka loo qaybsanayo, sida dadka gobolkaasi degan dabcan ayaga ay doonayaan in isha dhaqaalaha iyo maaragtay xilalka ugu muhiimsan ayaga ay gacanta ku qabtaan oo loo dhiibo, halka ay tabayaan in maamulka jira uu dadkii deegaanka dad aan ahayn uu xilalka u dhiibayo. Marka asalkeeda marka la fiiriyo waxay u badan tahay arrinta dekeda oo DB waa loo dhiibayey ee sala ku haysaa. Marka laga soo tagana, arrintan hadda cusub waxa ay sala ku haysaa waa khilaafkii madaxweynaha Puntland iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee sababay guddoomiyaha baarlamaanka in xilka laga qaado, iyada oo gobolkan Barina uu ka mid ahaa meelaha xilka qaadistii guddoomiyihii baarlamaanka Dhoobadaareed ee looga soo horjeestay. Marka waxaa moodaa waxoogaa inay jirto xulufo ah ee gobolka Bari iyo Sanaa oo kaleeta inay ka midaysan yihiin in ay tashwiish ku furaan maamulka Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deeni uu hogaamiyo, iyagoo markaasi muujinaya tabashooyin ay ka qabaan maamulka iyo tallaabooyinka uu qaaday oo ka mid ahay tii ugu dambeysay ee guddoomiyihii baarlamaanka xilka looga qaaday.
Waayahay, Siciid Cabdulaahi Deni maxaa la gudboon haddii shaqaaqooyinkana ay sii socdaan, Dhoobadaareedna dhinacan iyo Sanaag uu maaragtay waxyaabo kale ka abaabulo? Maxaa isaga tallaabo u furan Siciid Cabdulaahi Deni?
Siciid Cabdulaahi Deni tallaabada u furan ee ugu habboon waxaa weeye, maadaama uu yahay madaxweynaha maamulka Puntland, in doorka maaragtay ugu habboon ee ugu muhiimsan inuu isagu qaato, maadaama isagu uu yahay qofkii ugu sarreeyey maamulka Puntland, in door aabbanimo, door nabadoonnimo, door waxgaradnimo midka madaxweynaha uu ku yahayba inuu qaato oo uu wadahadal wax kasta ku xaliyo, qof kastoo wax tabanayana uu wadahadal iyo maaragtay isu soo dhoweyn inuu ku qanciyo. Qaabka ugu habboon dabcan waa qaabkaasi, laakiin haddii xiisadda hadda ay sii socoto, kala taagnida iyo khilaafkan uu sii daba dheeraado, wax haloo ay keenayso ma lahan. Puntland dabcan waan ognahay waa maamulka ama dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee federaalka ka horreeyey iyadoo Soomaaliya ay burbur ku jirto la dhisay buu ahaa. Waa maamul qaangaar ah oo 20 iyo dabcan dhowr sano jira. Waa macnaha nasiib darro wey maanta in aad iyo aad waa nasiib darro marka in maanta dagaal beeleed iyo khilaaf noocaasi ah uu ka dhaco, oo khilaaf noocaasi ah uusan ka jirin maamuladii kale cusbaa ee hadda dhow la sameeyey. Marka reer Puntland waxgaradkooda, culimadooda, shacabkooda, madaxdooda iswata, waxaan leenahay xalka waxaa weeye in wadahadal iyo maaragtay isu tanaasul iyo maaragtay isu soo dhowaansho iyo isqancin wax kasta lagu xaliyo. Qaangaadh baa tihiin, maamul muddo dheer isnaa oo federaal ka horreeyey baa tihiin. In maanta maamuladii idinka dambeeyey maanta howlaha kuwiina ka dhacaya aysan ka dhicin ceeb bay idinku noqonaysaa. Marka wanaag iyo wadahadal iyo isu tanaasul iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo doorka ugu muhiimsan qaata ha noqdo xalkiina.
Waayahay, aad baad umahadsantahay Ilka Casow. Halkaasi balaan kaga gudubno qodobkaasi. Waxaan u rajeyneynaa wax walba oo khilaafaada in wadahadal lagu dhameeyo, inkasta oo aad moodo xaaladda Puntland in maaragtay sidii hore ay ahaan jirtay wax badan ay iska bedeleysa, ama dowladda federaalku ha farageliso ama iyaga dhexdooduba isku dhaxa jira, laakiin waayadan dambe ma aysan xaaladeedu stable ahayn. Waayahay, aan ka gudubno.